Madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad iyo guddoonka labada gole ee baarlamanka Somaliland ayaa shir jaraa-idu ay si wada jira ugu qabteen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxay kaga hadleen guud ahaanba xaalada Somaliland iyo sidoo kale wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay shirkaasi jaraa'id ayaa sheegay in Somaliland aysan waqti xaadirkan diyaar u ahayn wadahadal ay la furto dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo arrintaasi laga eegayo dhinacyo badan. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in xaaladaha jira waqtigani aysan sahlaynin in Somaliland ay furto wadahadalka ay la yeelanayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana lagu jaan goynayo khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ugu baaqay salaadiinta iyo dhaqanka Somaliland inay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda, haddii kale ay la kulmi doonaan wax aanay raalli ka ahayn. Haddii uu ka baxo suldaanku dhaqankii wanaagsanaa iyo wixii loo xil saaray oo uu bad kale galo, wixii baddaasi kaga soo noqdaa waa inuu diyaar u noqdaa, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlaya shirkaasi. Madaxweyne Biixi ayaa daba socday hadal ka soo yeeray qaar ka mida salaadiinta iyo dhaqanka Somaliland oo ku baaqayay in dib loo furo wadahadalada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha xisbi mucaaridka Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo ugu baaqay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inuu Jabuuti kusoo daro Soomaaliya haddii uu doonayo midnimada shanta Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale ugu baaqay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu soo celiyo deegaanka Soomaalida haddii isaguna uu doonayo in Soomaaliya ay dib u midowdo. Dhinaca kale waxaa isaguna goobta hadalla ka jeediyey gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Saleemaan, oo isaguna hadalkiisa ugu duur xulay golaha dhaqanka ee Somaliland, isagoo u sheegay inay faraha ka laabtaan arrimaha siyaasadda, islamarkaana ay ku ekaadaan hawshii loo igmaday ee ahayd ka talinta aayaha dhaqanka ee Somaliland. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale shirkooda intii uu socday waxa ay kusoo hadal qaadeen labada xubnood ee xisbiyada mucaaridku u soo xusheen inay kaga mid noqdaan guddiga doorashooyinka, islamarkaana ay dhowaan soo diideen golaha wakiilada ee Somaliland. Waxay isku afgarteen in labadaasi xubnood dib loogu celiyo xubnaha golaha wakiilada si ay dib ugu soo ansixiyaan, islamarkaana ay uga mid noqdaan komishinka cusub ee Somaliland. Inta badan mas-uuliyiintii xaadirka ahaa shirkaasi waxay isku raaceen dhammaanba aragtiyaha ay halkaasi la yimaadeen, oo ay ka mid ahaayeen inay isku mowqif ka istaageen wadahadalka ay la gelayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo ay sheegeen inuu yahay mid aan suurtagal ahayn in wakhtigani lasii ambaqaado. Waxaana dhanka kale ay eedaymahuwiyeen dalalka Jabuuti iyo Itoobiya oo iyagu isku dayaya in ay labadaasi dhinac isku soo dhoweeyaan. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale ka hadlay xanuunka faafaha daran ee coronaviruska iyo sida Somaliland ay ugu diyaargaroobayso ka hortaga xanuunkaasi, iyagoo digniin ku aadanna u diray guud ahaanba shacabka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa shir degdega oo albaabadu ay u xiran yihiin ka yeeshay xaalada guud ee dalka, gaar ahaan halista kasoo wajahan xanuunka coronaviruska oo kusii faafaya qeybo ka mida dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa ku weelinaysay wasiiradda caafimaadka ee dalka Marwa Fawziyo Abikar Nuur, waxaana inta uu socday diiradda lagu saaray xaalada caafimaad ee dalka iyo sida bulshada looga badbaadin karo cudurkan halista badan ee coronaviruska oo kiiskii ugu horreeyey oo dhimasho laga diiwaan geliyey magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Mas-uuliyiintan ee kulanka ay warbaahintu dibadjoogga ka tahay ku yeeshay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ayaa isla qaatay go'aano midaysan oo ku aadan in dadaalka.
Kasta oo loo gelayo sidii looga guulaysan lahaa xanuunka coronaviruska ay ku dhaqaaqdo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray wasaaradda caafimaadka ee dalka in ay xoogeeda iskugu geyso sidii shacabka looga badbaadin lahaa xanuunkaasi, islamarkaana loogu wacyigelin lahaa fariimaha la xiriira ka hortaga xanuunkaasi. Kulanka mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka ayaa ku soo aaday xilli ay jirto cabsi xoogan oo ku aadan in xanuunku uu ku dhex fiday magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, waxaana la karantiilay guud ahaanbaa shaqaalihii ku sugnaa isbitalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo laga saaray shaqsigii u geeriyooday xanuunka coronaviruska. Ilaa 12 kiis oo cudurka coronavirus ah ayaa hadda dalka laga diiwaan geliyey, iyadoo qofkii ugu horreeyey ee qaba xanuunkaasina godka loo dilandileeyey. Xaalad cabsi ayaa ka jirta gudaha magaalada Muqdisho ee xarunta u ah wadanka, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay ku waramayaan in si weyn looga dareemayo 24kii saacee lasoo dhaafay, islamarkaana dadku ay muujinayaan xoogaa unfoojignaana. Maxkamadda sare ee dalka ayaa go'aan ka gaartay dacwadii u dhexaysay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo hay-adda duulista ee dowladda Soomaaliya. Dacwadan oo ahayd mid maamul ayuu horay xisbiga Himilo Qaran uga gudbiyey hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya, taasoo la xiriirtay xayiraadii safar ee bishii Disembar ee sanadkii hore la saaray madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilli uu kusii jeeday magaalada Kismaayo. Qareenka u doodayay xisbiga Himilo Qaran oo lagu magacaabo Axmed Maxamed Sheekh Kofi ayaa sheegay in xisbiga Himilo Qaran uu ku guulaystay dacwadaasi, islamarkaana maxkamadu ay amartay in magdhow laga bixiyo xayiraadii la saaray madaxweyne Sheekh Shariif. Kadib markii go-aankii muddada laga dhul sugayay uu soo baxay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in maxkamadda sare ay dhowrtay ama ay ilaalisay sarreynta sharciga iyo danta guud ee cadaaladda. Waan u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka in go-aankaasi cadaaladda ku dhisan ee sharciga ay soo saareen. Xukunka annaga ayuu inoo dhacay, xisbiga Himilo Qaran ayaa loo xugmiyey, ayuu yidhi qareenka u doodayay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxkamadda sare ee dalka ayaa laba jeer oo horey u fadhiisatay dhagaysiga dacwadda maamul ee xisbiga Himilo Qaran uu ka gudbiyey hay-adda duulista rayidka iyo saadaasha hawada ee dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga Himilo Qaran ayaa la filayaa in uu soo saaro war rasmiya oo ku aadan dacwadda uu ku guulaystay iyo xukunka maxkamadda sare ee dalka ay ugu janjeersatay dhinaca xisbiga Himilo Qaran ee madaxweyne Sheekh Shariif. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa sheegay in cudurka coronaviruska uu si weyn usoo gaaray gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay u dhinteen dad badan oo isagu yaqaanay, islamarkaana aan tegin dalka dibadiisa. Waxa uu sheegay gudoomiye Cumar Finish in cudurka coronaviruska uu yahay mid halisa oo si fudud la isku qaad siin karo, hase yeeshee shacabka ku nool gudaha dalka Soomaaliya ay dhalanteed u haystaan, islamarkaana aysan aaminsanayn inuu soo gaaray dalka Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho inay xoojiyaan ka hortaga cudurka COVID-19 oo dhibaato adag ku haya nolosha iyo horumarka caalamka oo dhan. Dad aan aqaano oo aan dibadda ka imaanin ayaa dalka gudihiisa ugu dhintay cudurka oo la aasay, kuwana weli ayuu hayaa, ayuu hadalkiisa ku yidhi gudoomiyaha gobolka Banaadir. Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan ay dowladdu xaqiijisay in qofkii ugu horreeyey uu geeriyooday caabuqaasi coronaviruska. Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaa soo saaray amare la xiriira cudurkaasi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray amar lagu baarayo qof kasta oo ku dhinta magaalada Muqdisho si loo hubiyo inuu u geeriyooday coronaviruska.
Sababta loo soo saaray amaradan cusub ayaa lagu sheegay in ay tahay si looga foojignaado xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Wararkaynaga soo gaaraya magaalada Garawana waxay sheegayaan in xilkii uu iska casilay agaasimihii guud ee madaxtooyada Puntland, Maxamed Cabdiladiif Yuusuf, waxaana mas-uulkaasi warqadiisa iscasilaada uu u gudbiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo la sheegay inuu isaguna ka aqbalay. Iscasilaadan ayaan wax faahfaahina laga bixin, balse waxaa la filayaa inuu dib ka soo gudbin doono sababtii uga tegay shaqadii uu ka hayay madaxtooyada maamulka Puntland. Ila muhiima oo ka tirsan madaxtooyada ayaa warbaahinta u sheegay in xurguf ay ka taagnayd muddooyinkii dambe uu isku casilay Maxamed Cabdiladiif, taasoo u dhexaysay isaga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Mas-uulkan iscasilay ayaa la sheegay inuu ahaa mid horay ugu dhowaan jiray madaxweynaha Puntland Siciid Deni, balse muddooyinkii dambe ayaa la sheegay inay jirtay xurguf ku aadan kala aragtiyo duwanaansho dhinaca siyaasadda ah.